Aniga laakiin dadka waxaan kula taliyaa hadday telefoon soo qaadanayaan inay soo qaataan cabirka ugu yar, sababtoo adduunka hadda wuxuu u guuray waxaa la yidhaahda iCloud based ayuu u guuray, oo waxaad awoodaa telefoonkaasi haddii uu maanta kaa dhumo ama lagaa xado ama si uun aad markaasi u weysid in aad wixii kuugu jiro o dhan aad iCloudka ka heshid haddii telefoon kale aad soo geeto kale. Laakiin telefoon muggiisa uu badan yahay haddaad soo qaadatid oo wax walba halka aad ku keysid, telefoonka uu kaa dhumo, waxaa laga yaabaa wixii aad keydinayso oo dhan oo sawirro ahaa oo qoraallo ahaa oo muuqaallo ahaa inay sidaasi u baxaan oo ay kaa dhumaan. Marka markasta waxaad awoodaa telefoon muggiisa uu aad u yaryahay inaad soo qaadatid, laakiin wax kastoo aad qaadaysid aad ku save garaysatid iCloudka. Asxaabteyda, qaraabada, qof kastoo naqaanan waxaan kula taliyaa inaanay telefoon muggiisa uu aad u dheeryahay ama u badan yahay aanay soo qaadanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina igala socota social mediaha qeybihiisa kala duwan, waxaad la socotaan 6da sanada ugu dambeysay sanad kasta waxaan soo gelinaya muuqaal aan oga hadlayo telefoonada cusub oo shirkadda Apple ay sanad kasta soo saarto. Si la mid ah sanadkii hore ee 2022-ka, shirkadda Apple 2023-ka waxay soo saartay iPhone 15. Inkastoo telefoonku weli aanu dadka gacmahooda soo gaarin oo shirkadda Apple soo saartay ayna sheegtay jimcadan soo socoto ee taariikhdu tahay 22-ka Sebtembar uu soo gaari doono dadka badankooda, laakiin wixii aan soo akhriyey, wixii aan soo dhegedhegeeyey ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago, annagoo si faahfaahsan uga hadli doono labada qeybood oo ka kooban yahay iPhone 15 oo kale ah iPhone 15 iyo iPhone 15 Plus oo hal dhinac ah, iyo iPhone 15 Pro iyo iPhone 15 Pro Max oo dhinaca kale ah. Marka gabagabada muuqaalkana waxaan ku geli doonaa shirkadda Apple website-keeda, anigoo idin tusi doono balse telefoonkan cusub ee iPhone 15 wuxuu uga wanaagsan yahay ama uga fiican yahay telefoonadii ka horreeyey ee soo baxay sanadadii hore, sida iPhone 14 iyo kuwii ka horreeyey ee 13 iyo 12 ba. Marka muuqaalkii oo inoo bilowdo, kusoo dhawaada. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ognahay shirkadda Apple September 12-keeda sanad kasta kulan ayay qabataa, kulankaasoo ay ku qabato magaalada la yidhaahdo Cupertino oo ku taala gobolka California. Sanadkan September 12-keeda waxay soo bandhigtay laba products oo kale ah iPhone iyo saacadda oo sanadkan noqonayso Apple Watch S9. Marka saacadda wax badan oo isbeddel ah kumay sameynin marka la barbardhigo sanadkii hore 2022-ka, laakiin waxaan awoodda saari doonaa oon ka hadli doonaa telefoonkan cusub oo dad badan laga yaabo inay sanadkan soo qaataan maadaama isbedello xoog leh ay kusoo kordhiyeen. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo telefoonka basic ah oo ay u bixiyeen iPhone 15 iyo iPhone 15 Plus, laakiin midka kaleeta ee 15 Pro iyo 15 Pro Max dib ayaan oga hadli doonaa haddii aan idmo. Marka ugu horeysaba iPhone 15 iyo iPhone 15 Plus cabirkiisa wuxuu la cabir noqonayaa telefoonka hore ee sanadka soo baxay ee iPhone 14 iyo 14 Pro Max, oo midka yarna waa 6.1, midka weynna waa 6.7. Sidoo kale sanadkan markii ugu horeysay shirkadda Apple waxay telefoonada kusoo kordhisay chargerka nooca loo yaqaano USB Type C. Sidaan wada ognahay, adduunka wuxuu u guuray chargerka nooca la yidhaahdo USB Type C, oo hadda computerkan eg yaallo chargerku ku shaqeynayo waa USB Type C. Kaamiradaas waxay ku shaqeynaysaa Type C. Telefoonada badankooda sida Samsung iyo Google Pixel iyo telefoonno badan oo shirkad badan ay soo saaraanna waxay ku shaqeeyaan USB Type C. Marka shirkadda Apple baryo iyo in dadka ay u danaynayso kumay sameynine, cadaadis ooga yimid wadamada la isku yidhaahdo European Union ayay sanadkani telefoonka u bedeshay chargerkiisa inuu noqdo USB Type C. Waxaan ognahay shirkadda Apple telefoonkeeda wuxuu ku shaqeyn jiray charger la yidhaahdo Lightning cable oo iyada gooni u ah oo ku shaqeeya oo keliya iPhone-ka. Marka dad badan waxaa laga yaabaa sanadkan inay telefoonkan usoo qaataan chargerkaas daraadiis. Sidoo kale iPhone 15 iyo 15 Pluska kaamiradiisa ayay kordhiyeen oo sanadkan waxay ka dhigeen 48 megapixel, wuxuuna ka awood badan yahay ama uu ka fiican yahay xagga kaamirada sanadkii hore telefoonka soo baxay ee la yidhaahdo iPhone 14 iyo 14 Pro Max. Sidoo kale iPhone 15 iyo 15 Plus waxay kordhiyeen Dynamic Islandka, oo ah meesha informationka uu kugu soo qormayo, oo waxaad awoodaa adigoo wax daawanaya ama wax akhrisanayo in halkaasi wax walba aad ka akhrisatid, haddii ahaan lahayd mapka iyo haddii delivery iyo in wax lagu keeno guriga aad sugaysay ama message uu kusoo dhaco, waxaasoo dhan halkaas ayaad ka arkaysaa adigoo aan xirin waxaad daawanaysay ama aad akhrisanaysay. iPhone 15 iyo 15 Pluska waxay kordhiyeen brightnesska wax loo yaqaano ama iftiinka.
Waxaan ognahay iPhonada 14 ama 13 ama 12ba markii aad banaanka taagan tahay, qoraxda haddii ay ku dhacdo ama aad wax duubaysid ama waxaad akhrisanaysid sidoo kale, inta badan waxaa dhacda inaad wixii aad sameynaysay aadan arki weysid oo brightnesska uu yahay mid daciif ah. Laakiin sanadkan brightnesska ay waxay kordhiyeen ama iftiinka ay waxay kordhiyeen ilaa iyo 3000 oo nit. Sidoo kale sanadkan iPhone 15 iyo 15 Plus waxay ku sameeyeen waxaa la yidhaahdo A16 Bionic chip oo kordhinaya xawaaraha surcada telefoonka, oo aan telefoonka aan ka dhigaynin mid slow ah ama tabartiisa ay hooseyso. Waxay ku tijaabiyeen iPhone 14 iyo 14 Pro Max oo sanadka hore soo baxay. Marka waxaa muuqata inay u bogeen oo ay iPhone 15 iyo 15 Plusna ay ku sameeyeen. Haddaan usoo gudubno dhinaca qiimaha telefoonka, iPhone 15 wuxuu ka bilaabanayaa midka cabirkiisu yahay 128 gigabyte 799, halka iPhone 15 Pluskana uu midka cabirkiisu yahay 128 uu ka bilaabanayo $899. Markaan usoo gudubno the elephant in the room oo noqonaya telefoonka dadka dhan ay wada sugayeen oo ahaa iPhone 15 Pro iyo Pro Maxiga. Marka ugu horeysaba waxay bedeleen designka iPhone 15 Pro iyo Pro Max, waxayna ku sameeyeen titanium maadada la yidhaahdo oo in badan ka khafiifsan stainless steelkii hore ka khafiifsan. Sidoo kale waxaa la yidhahda durabilityga ama awoodda telefoonkana kordhinayso, oo laga yaabo telefoonka inaad isticmaashid case la-aan, adoon case qaadanin, haddii telefoonka uu soo dhaco, meel fog uu kasoo dhaco, wax dhaabacana aan gaaraynin. Sidoo kale wuu ka khafiifsan yahay stainless steelkii ay sanadadii hore shirkadda Apple ku samayn jirtay telefoonada. Laakiin titaniumka waxay ku samaysay keliya 15 Pro iyo Pro Maxiga, laakiin 15ka iyo 15 Pluska wuxuu ka samaysan yahay stainless steel. Sidoo kale iPhone 15 Pro iyo Pro Maxiga waxay kordhisay kaamirada, oo shirkadda Apple waxay ka dhigtay 48 megapixel ayay sanadkan ka dhigtay. Kaamirada saddexaadna wideka ama ballaca ayay kordhisay oo ultra wideka, oo waxaad awoodaa in aad meel fog inta sawir ka qaadid aad soo dhaweysid, haddana aysan resolutionka iyo awoodda sawirkaasi aanu meesha ka bixin. Sidoo kale waxay sanadkan kusoo kordhisay portraitka waxa la yidhaahdo oo ay u bixiyeen second generation portrait mode. Awal waxaa shirkadda Apple aan ognahay marka qofka rabo inuu portrait ku qaado sawirka in uu settingka tegi jiray, portrait uu dooran jiray. Hadda telefoonka waad qaadaysaa sawirka, markaad qaadid kadib ayaad ka dhigan kartaa portrait. Sidoo kale haddii aad qof ka qaadid sawirka, hadda waxaad awoodaa haddii qof kale uu ka dambeeyo, qofkan inaad blurry ka dhigtid, qofka ka dambeeyana aad markaasi soo dhaweysid oo muuqaalkiisa aad qurxisid ayaad awoodaa. Marka dad badan oo laga yaabo inay telefoonadooda wax ku duubaan ama sawirada ay ku qaadaan, waxaa laga yaabaa middan keliya inay usoo qaataan, sababtoo uma baahanaysid inaad camera weyn aad qaadatid oo aad sawiro ku qaadid, maadaama telefoonkani kaamiradiisa ay tahay hadda 48 megapixel. Shirkadda Apple sanadkan waxay bedeshay badhamka geeska ahaa oo telefoonka codkiisa laga xiri jiray marna laga furi jiray, oo sanadkan ay u bixiyeen action button. Waxaad awoodaa inaad riixdid oo aad ku programmisid wax walbo aad doonaysid. Tusaale ahaan kaamirada ayaad ku programmin kartaa, ama in markaasi cod uu ku duubo, waxaad doonaysa ayaad ku programmisan kartaa. Waxayna u bixiyeen customizable action button. Waa riixaysaa keliya, waxaadna ku programminaysaa wax allaali iyo wixii markaasi aad rabtid inaad ku programmisid. iPhone 15 Pro iyo Pro Maxiga cabirkooda midka Proga ahna waa 6.1, midka Pro Maxiga ahna waa 6.7 inches. Waxay kaloo sanadkan kusoo kordhiyeen 15 Pro iyo Pro Maxiga chipka ayaa waxay ka dhigeen A17 Bionic chip. Meesha 15 iyo 15 Plus uu ka ahaa 16, kan waxay ka dhigeen 17, oo markaasi waxaad awoodaa in telefoonkaasi surcadiisa uu aad iyo aad u sarreeyo. Haddii la barbar dhigo 15ka iyo 15 Pluskana, wuxuu ka sarreeyaa ilaa iyo 50% xagga surcada iyo awoodda telefoonka. Si la mid ah iPhone 15 iyo 15 Pluska, iPhone 15 Pro iyo Pro Maxiga chargerkiisa waxay ka dhigeen, ama cableka lagu charge garay waxay ka dhigeen USB Type C. Sidaan hore u sheegayna, shirkadda Apple waxaa cadaadis saaray wadamo badan oo ay ka mid tahay waddanka Brazil iyo wadamada 27da ah ee la yidhaahdo European Union, oo cadaadis fara badan saaray oo shirkadda Apple ku yidhi haddii aydan ka dhigin chargerka USB ama Type C aydan ka dhigin, wadamadeena telefoonkaasi kuma gadi kartaan. Marka runtii dad badan waxaa laga yaabaa waxa keliya telefoonkan usoo qaadanayaan inuu noqonayo kaamirada ay kordhiyeen iyo chargerka oo ah USB Type C, sababtoo waxaad awoodaa asxaabtaada kale ee telefoonada kale isticmaasha sida Google Pixelka iyo Samsungka, saan hore u sheegay, chargeradooda inaad ka qaadatid oo telefoonkaada aad ku charge garaysatid. Sidoo kale Waxaad awoodaa inaad hal cable wadatid oo aad ku charge garaysid kombyuutarkaada iyo weliba telefoonkaada, waana waxa ugu muhiimsan oo dad badan ay leeyihiin waan usoo qaadanaynaa sanadkan iPhone-ka. Marka hadda waxaan gelaynaa websiteka shirkadda Apple si aan idiin tuso bal qiimaha iyo telefoonada shirkadda ay soo saartay noocyadooda sanadkan. Marka ugu horeysa oo shirkadda Apple websitekooda aad soo geshidba, waxa ugu horreeya aad arkaysa wuxuu noqonayaa inay xaysiinayaan iPhone 15 Pro oo ay leeyihiin wuxuu ka samaysan yahay titanium, waa aad buu strong u yahay, waana khafiif, waana pro. Marka halkaa waxaa ku qoran, sida idin muuqata, dadka in loo deliver gareeyo oo guryahooda lagu keeno wuxuu bilaabanayaa 22-ka bish sagaalaad oo maalmo ay naga xigaan. Haddii aan ku hormarno iPhone 15-ka, wuxuu qiimihiis ka bilaabanayaa, waa midka 128 gigabyte-ka ah, $799, saan hore u sheegay. Haddaan hoos soo aadno, markii waxaa arkaysaa Dynamic Islandka inay xayeysiinayaan oo ay leeyihiin waan kordhinay, waana ballaarinay. Sidoo kale ballaca telefoonka in macnaha meel walba aad wax ka akhrisatid ayaad awoodaa. Waxyaabaha geesaha ee madmadow waxa weeyaan meesha waa ay ka saareen sanadkan. Marka sida halkan ka muuqata, hal charger oo ah USB cable ayaad ku isticmaali kartaa telefoonka iyo caseka iPadka iyo weliba iPadka. Halka waxaan kaga muuqdo colorada uu ku imaan doono iPhone 15 iyo iPhone 15 Plus. iPhone 15 Pro iyo Pro Max waa ka duwan yihiin coloradu, waa arki doonaa, laakiin kan waa ilaa iyo shan color ayuu sanadkan uu ku imaaday. Saa hore kugu sheegay, Dynamic Islandka oo ay sanadkan aada u ballaariyeen ayaa halkan kaga muuqata, iyo weliba kamerada oo ay sanadkan yaro kordhiyeen oo ay ka dhigeen ilaa iyo 48 megapixel, waana kamerada la yidhaahdo main camera. Taa macnaheed waxa weeye waxaad awoodaa inaad sawirro tayo la qaadid oo meelo fogfog intay ka qaadid aad soo dhaweysid, laakiin kamerada resolutionkeedii ama sawirka resolutionkiisii aanu meesha ka bixin. Sida halkan ka muuqata hadda, sawir ayaa la qaaday. Marka hore qofkan ayaa la focus gareynayay, qofkaas ayaa haddana markii dambe focuska saari kartaa. Waana wax ay markaasi ay kusoo kordhiyeen telefoonka cusub ee iPhone 15 iyo iPhone 15 Plus iyo weliba Pro iyo Pro Maxiga. Sidoo kale sawiradan waxay muujinayaan sawirro meel fog laga qaaday oo markii lasoo dhaweeyey welina resolutionka aanay isbedelin. Marka haddii aan hoos soo aadno, halka waxaa kaga muuqata in shirkadda Apple iPhone 15 iyo 15 Pluska ay ku design gareeyeen Apple A16 Bionic chipka oo ah mid xawaarihiisu uu runtii aada u sarreeyo, oo sidaan hore u sheegnay sanadka hore ay ku tijaabiyeen iPhone 14 iyo 14 Pro Maxiga. Intaas ayaan oga baxaynaa iPhone 15 iyo 15 Plus. Markaan waxaan aadaynaa iPhone 15 Pro iyo Pro Max. iPhone 15 Pro iyo Pro Maxiga haddii aan dhahno learn more, marka ugu horeysaba waxaa arkaysaa inay xayeysiinayaan waxa ay maadada ay ka sameeyeen oo la yidhaahdo titanium. Hoos aan soo aadno, marka ugu horeysa waxaa arkaysaa A17 Pro inuu ku shaqeynayo meeshii iPhone 15 iyo 15 Pluska uu ku shaqeynayay A16 Bionic chip. Marka telefoonkan midka yar ee iPhone 15 Proga, sidaan hor u sheegay, waa 6.1, midka weynna waa 6.7. Ilaa iyo afartan color ayuunu ku imaanayaa. Waxaa la sheegayaa sababta shirkadda Apple ay telefoonka uga dhigeen A17 Pro chipka ama Bionic chipka ay uga dhigeen in ay rabaan dadka inay ku isticmaalaan geemamka culculus oo loogu talagalay kombuyuutarada in lagu ciyaaro, in telefoonkana sanadkani lagu isticmaali karo oo telefoonkaasi aanu markaasi cuslaanaynin. Sidoo kale sawirka hadda idin muuqda oo laserka laga qaaday, waxay Apple sheegtay in lagu qaaday kamerada ama saddexda camera, maadaama uu leeyahay nooc midda la yiraahdo ultra wide ayaa lagu qaaday. Waxaana idin muuqata inta sawirkaasi uu yahay mid resolutionkiisa ama awoodiisa ay aada u sareyso. Sidoo kale sawirkan asna waxaa lagu qaaday ultra wide-ka amaba lensiga la yiraahdo 120 millimeter ayaa lagu qaaday. Haddii halkan aan sii aadno, waxaa arkaysa hadda sawirka in lasoo dhaweeyey, laakiin qofkaas halkaas jooga ayaa kasii shisheeyay sawirkaasi. Marka lasoo dhaweeyo, waa ujeedaa, mar buu soo dhawaanayaa ilaa ay markii dambe qofkaasi muuqaalkiisa laga arko, iyadoo markaasi aanay isbedelaynin resolutionka sawirka, aanay wax dhibaataa soo gaaraynin. Waa ujeedaa qofkii fogaa oo markii lagu qaaday 120 millimeter markii lagu qaaday, weli resolutionka ama yacni muuqaalka sawirka wax isbedela kuma imaanin. Marka runtii dad badan oo laga yaabo in ay wax duubaan amaba ay sawirro qaadaan, waxaa laga yaabaa in ay telefoonkan sanadkan usoo qaataan kaamirada ay usoo qaataan.
Marka intaas aan uga gudbo, waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo dhinaca qiimaha. Waxaan ku dhufanaynaa pre-order. Waxaan aadaynaa midka 15 Pro iyo Pro Max ayaan ku bilaabaynaa, maadaama dadka badankooda isaga laga inay soo qaataan. Colorka aan rabnay ayaan dooranayna. Aniga waxaan jecel inaan qaato blue titanium oo aan dalbaday oo hadda hawada kusoo jira. Marka sida idin muuqata, markiiba waxaa arkaysaa cabirkiisa wuxuu ka bilaabanayaa 256 gigabyte ayuu ka bilaabanayaa, waa midka Pro Maxiga ah. Aniga laakiin dadka waxaan kula taliyaa hadday telefoon soo qaadanayaan inay soo qaataan cabirka ugu yar, sababtoo adduunka hadda wuxuu u guuray waxaa la yidhahda iCloud based ayuu u guuray, oo waxaad awoodaa telefoonkaasi haddii uu maanta kaa dhumo ama lagaa xado ama si uun aad markaasi u weysid in aad wixii kuugu jiro o dhan aad iCloudka ka heshid haddii telefoon kale aad soo geeto kale. Laakiin telefoon muggiisa uu badan haddaad soo qaadatid oo wax walba halka aad ku keysid, telefoonka uu kaa dhumo, waxaa laga yaabaa wixii aad keydinayso oo dhan oo sawirro ahaa oo qoraallo ahaa oo muuqaallo ahaa inay sidaasi u baxaan oo ay kaa dhumaan. Marka markaas waxaad awoodaa telefoon muggiisa uu aad u yaryahay inaad soo qaadatid, laakiin wax kastoo aad qaadaysid aad ku save garaysatid iCloudka. Asxaabteyda, qaraabada, qof kastoo naqaanan waxaan kula taliyaa inaanay telefoon muggiisa uu aad u dheeryahay ama u badan yahay aanay soo qaadanin, sababto wax macno ama samaynayso. Marka maadaama aan ku qasbannahay 256 gigabyte kan ugu yar, waa in asaga dooranaa. Marka qiimihiisa wuxuu noqonayaa uu ka bilaabanayaa 1,199. Sanadka hore iPhone 15 Pro Maxiga wuxuu ka bilaabanayay isla qiimahan 1,199, adiga waa iska $1,200. Laakiin kaas wuxuu ku xumaa cabirkiisa ama muggiisa ayaa wuxuu ahaa 128 gigabyte, laakiin midkan muggiisa ayaa wuxuu ka bilaabanayaa 256 gigabyte, laakiin qiimihiina isma bedelin. Yani waa wax wanaagsan oo Apple sanadkan ay soo kordhisay. Marka sanadkan waxaa awoodaa si lamid a sanadadii hore inaad samaysid waxa la yidhaahdo trade in. Telefoon horey kugu yaalay ayaa aad awoodaa inaad u geysid shirkadda Apple ama shirkadaha kale ee Apple la shaqeeya oo markaasi lagu qiimeeyo. Marka sida idin muuqata halkaasi iPhone 14 Pro Maxiga waxay kugu qiimeynayaan $650. Haddii aad 14 Pro haysatid, sidoo kale $100 ayuu ka yaryahay, 570 ayay kugu qiimeynayaan. Marka haddii laakiin aad haysid telefoonada kale ee sida Samsung oo kale ama muxuu ahaaye Google Pixel, ayagana way kugu qiimeynayaan. Sida halkaas halkan ka muuqata, haddaad haysatid Galaxy Note waxay kugu qiimeynayaan 100 wax saas oo kale ah. Laakiin aniga dadka waxaan kula taliyaa in telefoon ay hore u haysteen aanay waxa trade in yidhaahdo aanay sameynin oo aanay celinin oo mid kale aanay soo qaadanin, laakiin telefoonka ay soo qaataan, kabacdina telefoonka hore u haysteen ee shirkadaha kale sida eBay ama Amazon ama asxaabtooda ay ka gadaan ayaa wanaagsan, sababtoo ah shirkadda Apple hadda telefoonkan 14 Pro Max ah waxaa laga yaabaaba inay 600 iyo xoogaa ku qiimeeyaan. Haddii hadda aan galno shirkadda eBay oo kale, ebay.com, aan isla fiirino qiimaha uu joogo iPhone 14 Pro Max ayaan isla fiirinaynaa. Aan ku dhufano 14 Pro Max. Sida idiin muuqata, midka 128 gigabyte-ka ah waxay gadayaan 900 iyo weliba xooga ayay gadayaan. Midkan 1 terabyte-ka ah waxay gadayaan ilaa iyo $1,000 ayay gadayaan. Marka macno ma sameynayso in aad telefoon aad qiimo badan kusoo gaday aad ay shirkadda Apple inta u geysid ama shirkadaha kale ee qiimo yarkaa siiyaan. Usoo gudubno, bal ma kula talin lahaa asxaabteyda in sanadkan ay telefoonka cusub ee iPhone 15 ama 15 Pro Maxiga ay soo qaataan? Shirkadda Apple sanadkan 2023-ka isbedel xoog leh ayay samaysay, oo dad badan oo aniga aan ku jiro ay muddo sugayeen isbedelka inay sameeyaan. Midka koowaadna wuxuu noqonayaa chargerka cableka oo ay ka dhigeen USB Type C. Midka labaadna waa kamerada oo ay runtii aada u kordhiyeen surcada telefoonka iyo awoodda telefoonka oo ay sanadkan ka dhigeen A17 Pro Bionic chip. Haddaad average user tahay oo dadka telefoonka caadiga u isticmaala aad tahay oo aan wax dhaqaale ah ka sameynin ama social media aadan ahayn qof content creator ah, waxaan kugula talin lahaa inaadan wax qarash isgelinin. Laakiin haddii aad tahay content creator, dadka wax duuba, wax soo sawirada faraha badan qaada, muuqaalada social media soo geliya, runtii telefoonkan aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Saa hor u sheegana, midda koowaad waa kaamirada la kordhiyey, midda labaad waa chargerka oo aad awoodid inaad telefoonkaada iyo kombyuutarkaba aad hal charger ku isticmaashid. Marka muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waan rajeynayaa In muuqaalkaasi wax un aad ka faa'iideen. Haddii aad go-aan ku gaarto inaad iPhone 15 iyo 15 Pro Max soo qaadato, qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale muuqaalkan asxaabtaada iyo qof kastoo islada u anfacayana la wadaag. Intaa muuqaalkan muuqaalka xig ku kulmayno, waa walaalkiin Xasan oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.